Daawadayaal, sida aan la wada soconno ee Bariga Dhexe waxa uu galay xaalad dagaal oo furan kadib weeraradii ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay ku qaadeen dalka Iiraan, kuwaasi oo deg deg ay uga jawaabtay dhankeeda Iiraan, iyadoo ee beegsatay saldhigyada Maraykanka ee dalalka Khaliijka. Wadamada Carabtu arrintaasi waa ay ka cadhoodeen. Iiraanna ilaa hadda duqaynta way kusii wadaa. Qaraxyo, gantaallo iyo feejinaan military ayaa qabsatay gobolka, halka dadaalada diblomaasiyadeed ay burbureen, taasi oo ka dhigaysa colaadan mid khatarteedu ay ka gudubtay xuduudaha Iiraan iyo Israa'il, una fidaysa saameyn ballaadhan oo heer caalamiya. Warbixin soo koobaysa xaalka Bariga Dhexe ee wakhtigan ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa ka hor qadar ogeysiis ee bulshada.
مرحب مرحب يا
Ma jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Bariga Dhexe ayaa galay marxalad dagaal oo furan kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen weeraro ballaadhan oo lagu beegsaday xarumaha militariga, xarumo dowladeed iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Iiraan. Weeraradan oo la sheegay in muddo bilaa la qorsheynayey ayaa si gaar ah diiradda u saaray ee Tehraan iyo magaalooyin kale oo muhiima. BBC Verify ayaa heshay sawiro ee dayax gamceed oo muujinaya burbur culus oo ka dhacay xarunta ee loo yaqaano Leadership House, oo ah ee xafiiska hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Sawirada oo ay qaaday shirkadda Airbus ayaa muujinaysa dhismayaal madoobaaday, qashin burbur ah iyo ee qiiq cirka isku shareeray. Goobta ayaa la xaqiijiyey inay la mid tahay muuqaalo laga duubay Tehraan saaka, kuwaasi oo muujinaya qaraxyo ka dhacay agagaarka xarunta hoggaanka. Saraakiil Israa'iili ah ayaa sheegay in shakhsiyaad sare oo ka tirsan nidaamka Iiraan la dilay intii lagu jiray ee weeraradan, iyadoo la sheegay in saddex goobood oo ay ku kulansanaayeen xubno ka tirsan dowladda iyo hay-adaha amniga si isku mar ah loo garaacay. Dhanka kale, Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas ee Araqji ayaa sheegay in laga yaabo in ay lumiyeen hal amba laba taliye, balse hogaamiyaha sare weli waa nool yahay, isagoo tilmaamay weeraradana ku tilmaamay kuwo ka dhana qarannimada Iiraan. Wuxuu xaqiijiyey in Iiraan ay beegsanayso saldhigyada Maraykanka ee gobolka, isaga oo ku sifeeyey tallaabadaasi isdifaac. Isla markiiba kadib weerarada Maraykanka iyo Israa'iil, Iiraan ayaa bilowday mawjado gantaala oo lagu garaacay saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka. Saldhigga Cali Al Saalim ee Kuwait ayaa la sheegay in lagu dhuftay gantaallo balastiga, halka warbaahinta Kuwait ay sheegtay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay beegsadeen garoonka caalamiga ah ee Kuwait, taasoo sababtay dhaawacyo fudud iyo burbur kooban oo ka dhacay mid ka mid ah terminaalada Dubay gudaheega, gaar ahaan Palm Jumeirah. Waxaa lagu arkay qiiq iyo dab ka kacay dhisme, iyadoo oo mas-uuliyiinta Imaaraadku ay sheegeen inay ka hortegeen mawjado cusub oo gantaala ah iyo diyaarado drones ah oo ka yimid dhinaca Iiraan. Maantana hal qof ayaa lasoo sheegayey dhimashada, haddana afar qof ayaa ku dhaawacmay dhacdada halkaasi ka dhacday. Sidoo kale Qatar iyo Baxrayn iyo Urdun ayaa sheegay inay hawada ku qabteen gantaallo ee lagu beegsaday saldhigyada Maraykanka ee dhulkooda ku yaala. Dhinaca Baxrayn, muuqaalo la duubay fiidnimadii caawa ayaa muujinaya dab iyo holac weyn oo ka baxaya saldhigga Maraykanku ku leeyahay dalka Baxrayn, iyadoo la tuusan yahay in uu ku dhacay gantaal ka yimid dhanka Iiraan. Muuqaalada oo si weyn ugu faafay baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq madow oo cirka isku shareeray iyo holac muuqda gudaha ee ka muuqda gudaha ama agagaarka ee xarunta militariga. Ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Baxrayn amba taliska ciidamada Maraykanka ee ku sugan ee dalkaasi oo si cad u xaqiijinaya khasaaraha rasmiga iyo tirada waxyeelada. Baxrayn waxaa ku yaala saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ee loo yaqaano Markabka Shanaad, oo ah xarun istaraatiijiya oo muhiim u ah howlgallada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Dhanka kale, Israa'il ayaa sheegtay inay dhammaystirtay Weerar ballaadhan oo lagu burburinayo nidaamka difaaca hawada Iiraan, gaar ahaan nidaamka casriga ah ee ku yaala Karmanshah, si loo xaqiijiyo in ciidanka cirka Israa'iil ay si xor ah uga howlgeli karaan hawada Iiraan. Madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in howlgallada dagaal oo waaweyn ay bilaabmeen, isagoo si cad u muujiyey in ujeeddadu aysan ahayn oo keliya wadahadallada nuclearka, balse ay tahay in lasoo afjaro nidaamka hadda halkaasi ka jira. Dadaalo diblomaasiyadeed oo hormuud u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan ayaa fashilmay saacado ka hor inta aan la bilaabin ee weeraradan. Inkastoo ciidamada, inkastoo aan idhahda wadamada E3 ee Britain, Faransiiska iyo Germany ay ku baaqayaan diblaista ee wadahadallada, haddana xilligan waxaa muuqata jidka wadahadalku inuu burburay. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in diyaaradaha Britain ay hawada ku jiraan si ay u ilaaliyaan danaha iyo saldhigyada UK ee gobolka, isagoo ku baaqay in laga hortago fiditaanka colaadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan deg deg ah, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu cambaareeyey ficilada militari ee maanta dhacay, kuna baaqay in si deg deg ah loo joojiyo ee colaadda. Xaaladda gudaha ee Iiraan ayaa aada u cakiran, iyadoo internetku uu ka go-an yahay amba ku dhow yahayba gebi ahaanba inuu go'o. Weeraro cyber ah ayaa la sheegay inay socdaan, taasi oo adkeynaysa in si madax bannaan loo xaqiijiyo khasaaraha dhabta ah. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in 53 qof ay ku dhinteen weerarka lagu qaaday ee iskuul ee gabdho dhiganayeen, halka Imaaraadkuna ay sheegeen in qof rayid ah uu ku dhintay, sidaynu soo sheegnaba, firir gantaal. Magaalooyinka Israa'iil waxaa ka yeedhaya nidaamka digniinta ee sireno. Nidaamyada difaaca hawaduna waxay isku dayayaan inay qabtaan gantaalada ka imanaya Iiraan. Gobolka oo dhan waxaa uu galay xaalad feejignaan buuxda. Saldhigyo la daadgureeyey, maraakiib ciidan oo la raray iyo ciidamo ee la kala qaaday si looga fogaado khasaaro toosa. Guud ahaan Bariga Dhexe maanta wuxuu isu bedelay masrax dagaal oo furan. Jawaabta Iiraan ee ku wajahan saldhigyada Maraykanka ee dalalka Carabta ayaa kicisay cadho iyo walaac ka dhex jira dowladaha Khaliijka, maadaama gantaalada ay ku dhaceen magaalooyin rayid iyo kaabayaal muhiima. Inkastoo dalal badan oo caalamkii ay ku baaqayaan in dib loogu laabto wada hadalka, haddana muuqaalka hadda taagan wuxuu muujinayaa in marxalad cusub oo dagaal ballaadhanihii uu bilaabmay, mid khatar ku ah amniga gobolka iyo caalamkaba. Dhinaca Somaliland haddii aynu eegno, indhaha shacabka Somaliland si gaar ah ayay ugu jeedaan saameynta oo colaadan ay ku yeelan karto dhaqaalaha, ganacsiga iyo amniga guud ee dalka. Wasiirkii hore ee wasaaradda xidhiirka golayaasha qaranka ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil, ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka ku sheegay in dagaalkani uu yahay mid saameyn ballaadhan leh, islamarkaana weli si buuxda loo wada arki karin heerka uu gaari doono. Wuxuu xusay in Somaliland ay si toos ah ee ugu nugushahay saameynta ee ka iman karta dhinacyada ganacsiga, ee qiimaha maciishada, gaar ahaana shidaalka, iyo isu socodka maraakiibta iyo arrimaha badda, maadaama marinada ganacsiga caalamku ay ku xidhan yihiin biyaha Khaliijka iyo Badda Cas. Doctor Suufi wuxuu ku baaqay in xukuumaddu Somaliland ay si deg deg ah u qiimeyso khataraha dhaqaale iyo amni ee ka iman kara, islamarkaana ay dejiso qorshe qaran oo lagu kaydinayo raashinka iyo shidaalka si looga hortago xaaladda deg dega ah ee ka dhalan karta hakad ku yimaada sahayda ee dibadda. Wuxuu ku adkeeyey in qorshayaashaasi noqdaan mid ay si wada jira uga shaqeeyaan xukuumadda iyo ganacsatada iyo bahda ee siyaasadda, si midnimada iyo wadajirka ee loogu wajaho ee marxaladan. Dhinaca kale, ganacsatada wuxuu fariin u diray in aanay ka faa'iideysan xaaladan oo ay sare u qaadin ee qiimaha maceeshada, gaar ahaan xilli dalku wajahayo sicir barar iyo abaaro baahsan, islamarkaana ee lagu jiro bisha barakeysan ee Rabadaan oo culays gaar ah ee qoysaska danyarta uu saaran yahay. Wuxuu ku booriyey ganacsatada inay muujiyaan mas-uuliyad qaran ee dabqasho bulsho. Bulshada Somaliland ayaa dhinaceeda ayuu ugu baaqay inay xaaladda ay ku qiimeeyaan danta istaraatiijiyadda ee qaranka, mudnaantana siiyaan xasiloonida iyo deganaanshaha gudaha.
Wuxuu sidoo kale ka digay wararka aan la hubin ee ku faafaya baraha bulshada, isagoo ku adkeeyey in laga fogaado wararka keeni kara jahwareer iyo khalkhal bulsho, islamarkaana si meer leh loo falaqeeya arrimaha socda. Marka la eego ee juquraafad ahaan, Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiiji oo ku dhow marinbiyoodka Baabal Mandab, kaasi oo ah halbowlaha ganacsiga caalamka. Haddii dagaalku sii fido ama uu saameeyo isku socodka maraakiibta, wuxuu si toosa u taaban karaa dekedaha gobolka iyo ganacsiga iyo soo dejinta, dhoofinta alaabaha. Sidoo kale, korarka qiimaha shidaalka ee adduunka ayaa si dhaqsa ugu gudbi kara suuqyada gudaha, taasi oo sii kordhin karta culayska nololeed ee saaran shacabka danyarta. Wararku way iska soo daba dhacayaan, daawadayaal. Xaaladda Bariga Dhexena waxay maraysaa Bariga Dhexe saacad iyo sikin ayayna isku bedeli kartaa. Wixii wararee soo kordhay, insha Allah, halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa oo ah Xogta Qarsoon.